Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan joognaa iskuulka Jiidali Primary School. Halkan waxaan la joognaa macalin Maxamed Cabdilaahi Faarax.
Maxamed Cabdullaahi Faarax.
Maxamed Cabdilaahi Faarax, iskuulku waa shaqaynayaa, ardaydu waa taa dhiganaysa, way fadhiyaan. Bal nooga waran baahiyihiisa. Annagu waxaanu nahay niman mutadawiciina oo maxay ahayd gaadhsiinaya si wax loogu qabto iskuulkan, in aanu gaadhsiino dowladda gobolka Ceergaabo, marka ama guddoomiyaha waxbarashada nooga yar war bixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay bada saxaafadana waa salaamayaa. Sida fiican shaqooyinka fiican ay u hayaan ummadda aad iyo aad baan ugu mahad celiyaa una salaamayaa. Halkan waa primary Jiidali, waa hoose dhexe. Iskuulku waa furan yahay oo waa kaasoo dee waa shaqaynayaa. Xaqiiqidana waxa weeye dadku dee waa tii laga kala qaxay meesha, waa la soo noqday. Ummad fara badan baana timi weliba oo maaha intii horu deganaan jirtay iyo deegaamadii maaha, ummado fara badan baa yimi, ilaa iyo baa laga soo guuray Barcadda iyo Karmaa baa laga soo guuray. Oo waddanka miyiga aad iyo aad buu buuxaa, laakiin ardaydu runtii waxa weeye waa ardaydii iyo dadkii deegaanada tan dhowdhow ahaa ayuunba ardaydii qayb qayb keenay. Welibana aadna way fara badna oo sababtu maxay tahay? Waxaa jiray iskuulku wuxuu lahaan jiray feeding, dabeedna feedingkii baan weli imanin oo insha Allah aan rajaynaynaa. Marka iskuulkii waa shaqaynaya, aad iyo aad buu fiican yahay. Guddoomiyuhuna waqti dhaweyto waa yimi iyo kormeeradaba way yimaadeen xilli aan saa usii fogeyn. Xoogaa cillad waxa yar ah isku kii secretarygii oo dee ardaydii dhigan jirtay tacab fara badan annaga marka hore naga sii baxay, wasaaraddana dee tacab badan kaga baxay dowladda. Markii dambena macallimiin ku taxabtay, macallimiintii way tageen, iyagu waxay qabteen ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Etoobiya macallimiin marka hore, ilaa iyo macallinka u dhow wuxuu joog ka yimi meesha la yidhaahdo Boorame, macallintii dhigi jirtay bay ahaayeen. Kaas jiingadiina wax kala tagtay dabayl, kaasi waa naga hadlaysan yahay xaqiiqadan. Guddoomiyuhuna wuu ogaa, laakiin wuxuu yidhi waan usoo diyaar garoobaynaa, waa dhis dhaqsaan wax uga qabaynaa buu yidhi. Halkaas xoogaa waa nagu yar raagto. Intaa waxaan codsanaynaa in guddoomiyaha iyo ugaadhsisaa warkaa in si degdeg ah loo dhiso carruurta miyiga wareegaysa ee aan macallimiinta haysanin si ay wax ugu dhigtaan. Tanuna aad iyo aad bay u fiican tahay, ardayda waa dhiganaysaa. Waxa uun ka dhiman keliya feedingkii. Feedingkana insha Allahu dee ballanqaad fara badan xataa beeraha loogu talagalay waa la sameeyey, green house waa loo sameeyey, laakiin weli seedkiina laguma gurin. Hay'addii mooyi dee meel qabta Hafiyo kan malaya in ahayd hay'adda ka shaqeynaysa baan mala ma hubo inay Hafiyo ka aydii kale, laakiin way maqantaho, ma imanin. Marka kolley dee waxaan codsanaynaa in feedingkii loo keeno ardayda si ay intan uga soo tiro bataan oo dadka maaragtay meel dheer dheer yaalla ay carruurtooda u timaado. Waayo qofkii hadduu meel dheer ka yimaado hadhuu qada sii heli maayo. Dadkuna waa tay barakaceen, waa barakac baa tuu ku dhacay. Barakicii markii dambena daaqii roobabkii markii dee la soo dhawaadina xoolo kala yimi, wadankii waa la daaqay. Dadkii haddana waxoogaa buu yar tabaaloobay, ilmihii meel uu ku hadho oo guri ah ma jirto. Marka waxay noqotay dadkii inay guureen. Haddeer tiradan aad ku arkaysan tiro ka badan baa markii hore joogtay, dabeedna tiradii haddeer wayse sii dhibaysaa oo haddeer ilaa 50 meelaha ah bay hoos ugu sii ciiraysaa. Marka waxaanu codsanaynaa feedingkii unbaa naga dhiman, waana naloogu ballan qaaday oo wasaaraddana waa ugu mahad celinaynaa. Hay-adihii keeni jirayna way noo yimaadeen, iyaguna way ku ballan qaadeen inay keenaan. Insha Allahu kaana waa sugaynaa. Sida kale nabadii caanaanu qabnaa, waa nabadgelyo arladu, arladu waa nabadgelyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda cusub ee haddeer sanadka ka yar shaqaynaysay ee sida fiican nabadda iyo uga shaqaysay iyo saaka yacniga dad iyo dejinta. Waxaa ka dhiman oo keliya oon dowladda aanay weli gaadhin dadkii inay dabadejin ku samayso dhulkan ka qaxay, wixii dee aan fogaanin oo maanta aan iyagu iman karaynin, wixii iman karaya soo noqon kari lahaa ee dadku ilaa Ceergaab Burcay u guureen, Ceergaabay u guureen, qaarmiyada iyo buurahay ka baxeen, cararkii la cararay, la kala cararay. Dadka in dabadejin loo sameeyo baan codsanaynaa, dowladdana ka codsanaynaa qura. Laakiin sida kale nabad iyo caano, dowladdana waa mahad celinaynaa, wasaaraddana waa hambalyeynaynaa, mushaharkaygana waanu qaadanaa, dee waa shaqaynaynaa. Macallimiintii kalena maamulinayna shalay buu Ceergaaba gaadhay oo Ceergaabo jiraa oo agab markii buwaagii waxaa inoo doonayaa buu yidhi oo agabka waxbaa naga materialka wax naga yar dhiman yihiin. Macallimiintii kalena way joogtaa, dee waa la shaqaynayaa iskuulkii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan adigana ku mahad celinaya.
Aad baan
sidaad uga shaqaynayso carruurta dadaalkooda. Aad iyo aad baad mahadsan.
Sax, maasha Allah, idinkaa mudan, idinkaa mudan, idinkaa mudan, idinkaa mudan. Saxaafadana aad iyo aad baan u salaamay.